Waxaan ma garanaya. Waad garanaysaa yeelyeelaysa. Ee gacanta adiga dhinacaas uu qalalayo.
Daawadayaal, saacadaha soo socda waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee komishanka doorashooyinka qaranka, kadib markii ay tartano xoogan ay soo galeen saddexdii xisbi qaran ee ku tartamayay doorashada madaxtooyada Somaliland, oo saddexdaasi xisbi ay ahaayeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo xisbiga Kulmiye. Tartano xoogan iyo weliba xaalado kala duwan oo ay soo mareen intii ka horreysay doorashada, waxaa maanta loo ballansan yahay in lagu dhawaaqo madaxweynihii 5ta sanne ee soo socota hogaamin lahaa qarankani Somaliland. Goobta lagaga dhawaaqayaa waa xarunta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, halkaasi oo lagu diyaariyey goob loogu talagalay in lagu qabto munaasabadda ku dhawaaqista musharaxa madaxweynaha ee Somaliland ku guulaystay 5ta sane ee soo socota. Goobtan ayaa gebi ahaanba waxaa ka soo qaybgalay warbaahinta kala duwan ee dalka, waxaana aad si toosa ugala socon doontaan Horn Cable TV barnaamijyada tooska ah iyo sida loogu wareejinayo iyo weliba ku dhawaaqista natiijada iyo weliba hambalyada ciddii laga guulaystay iyo weliba waxyaabaha ereyada mahadnaqa ujeedin doono madaxweynaha lagu dhawaaqi doono. Goobtan ayaa waxaa la filayaa inay ka soo xaadiraan warbaahin kala duwan iyo weliba sidoo kale xubnaha miisaanka ku leh Somaliland, kuwaasoo goobjoog ka noqon doona, iyo weliba toddobada xubneed ee komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey si adag ugu shaqaynayey si ay u qabsoonto doorashada, islamarkaasina la wada sugayey maanta ku dhawaaqisteeda natiijada kama dambaysta. Goobtan ayaa waxaa lagu xardhay gebi ahaanba calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay ee calanka casaanka, caddaanka iyo weliba akhtarka, waxaana dhammaan bulshadu ay u dhegtaagaysay natiijada kama dambaysta ee maanta goobtani looga fadhiyo. Madaxweynaha lagu dhawaaqi doono ayaa waxaa hor yaalla xaalado badan oo wakhtigan ay ku jirta Somaliland oo ay ugu mudan tahay sidii uu midayn lahaa guud ahaanba shacabweynaha Somaliland, iyo xaalado kala duwan oo ka furan deegaanada bariga iyo weliba galbeedka, iyo weliba bulshada oo aad ula tacaalaysay maalmihii ugu dambeeyey sixir barar xoogan. Waana waxyaabaha ugu badan ee la filaya inay hor yaallaan madaxweynaha maanta lagu dhawaaqi doono inuu ku guulaysto amase inuu ku guulaystay 5ta sano ee soo socota hogaaminta madaxweynaha Somaliland. Ilaa haatan waxaa socota qabanqaabadii, ilaa haatan waxaa socota diyaargarowgii, ilaa haatan waxa socota oo la sugaya inay soo galaan musharaxiintii kala duwanaa ee saddex xisbi qaran kala hogaaminayay. Waana goobtani goobta lagaga dhawaaqayo musharaxa hogaamin doona 5ta sano ee soo socota Somaliland. Waxaad si toosa uga daawan doontaan Horn Cable TV oo hawada soo geli doona saacadaha soo socda iyo ilaa haatanna ku jiri doona ilaa inta ku dhawaaqistu ay soconayso, hambalida soo gudbin doona. Waxaana aad si toosa uga daawan doontaan munaasabadani Horn Cable TV, barta Facebooka Horn Cable TV leeyahay iyo weliba YouTube-ka Horn Cable TV oo dhammaanba aad si toosa uga daawan doontaan. Taasi waxaa sii dheer inaad doorato HCTV.tv oo live streamka si toosa iyadana aad uga daawan doonto munaasabadda laga dhawaaqayo musharaxa ku guulaystay 5ta sano ee soo socota hoggaanka ama talada qarankani Somaliland. Waxaana weli socota qabanqaabadii iyo weliba diyaargarowgii, waxaanad ku nasan doontaan mar kasta uu Horn Cable TV idiin soo gudbin doonaa hadba halkay maraysa xaaladdu, sida ay u socoto, iyo weliba hadda musharaxa soo gala ayaad la socon doontaan. Heesaha si aad maqlaysaan iyo dhawaaqadaas aad maqlaysaan waa qaar ka mid ah munaasabadda loogu diyaargaroobayo in bartan lagaga dhawaaqo qofka ku guulaystay ama musharaxa ku guulaystay talada qaranka ee Somaliland ee 5ta sano ee soo socota. Waxaana Horn Cable TV marba idinla socodsiin doonaa halka ay marayso xaaladdu iyo weliba sida ay wax u socdaan. Waxaanay lahaatan sida idiin muuqata kuraasyo ay maran yihiin oo la sugayaa inay ka soo qayb galaan dadkii lagu soo casuumay. Waxaana dadkaas soo geli doonaan marka ay soo fadhiistaan musharaxiinta Saddex xisbi qaran ka socday ee halkani ka sugayey bal in lagaga dhex dhawaaqo ciddii ku guulaysay talada dalka ee Somaliland. Waxaana markasta Horn Cable TV idiin ballan qaadaya inuu idinla socodsiiyo xaalad kasta, wakhti kasta, ilaa inta lagaga dhawaaqayo madaxweynaha hogaami doona qaranka 5ta sano ee soo socota. Saas iyo la socod wanaagsan. Waxaana mar baa idinla socodsiin doona halka ama halka ay xaaladda ay marayso.
Halo. Ha, alxamdulilah walaalo, waa kuma 3da galabnimo la bilaabaya, 3da galabnimo iska nasto, iska qadeeyo, iska soo nasta. 3da galabnimo walaal. Shukran.
6, 5, 7, 7,
In yar. Ma dhex istaagi karaa? Ma dhex istaagi karaa? Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waxaanu si toosa idinka soo warramaynaa xarunta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaa maanta halkan lagaga dhawaaqi doonaa abbaara 3da galabnimo Oo ay ka bilaabmi doonto xafladda sida tooska ah uga bilaabmi doonta in lagu dhawaaqo natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtooyada Somaliland ee 13-kii bishii Noofembar ka dhacday guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta guddida doorashooyinkana lagaga dhawaaqi doono galabta marka saacaddu ay tahay abbaara 3da galabnimo. Waxaa halkan lagaga dhawaaqi doonaa madaxweynihii shanaad ee yeelan doonta Somaliland tan iyo sannadkii 1991-kii marka ay Somaliland qaadatay xornimadeeda. Waxaana madaxweynahaasi uu noqon doonaa saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani midkood saddexda musharax ee u tartamay. Kuma ayuu noqon doonaa? Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Balse si aad ka warqabtaanba, waxaynu sugaynaa waxay tahay natiijada rasmiga ah ee halkan ka soo baxda iyo 3da galabnimo oo xafladdu si toosa ay uga bilaabmi doonto isla goobtan haatan aynu fadhinno, oo intaasina aad sii daawan doontaan barnaamijyada kale ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo Somaliland iyo taariikhdeeda aad ku sii nasan doontaan. Laakiin xafladdu waxay noo bilaabmi doontaa, ay halkan si toosa uga bilaabmi doontaa 3da galabnimo, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa mahadsantiin.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay idiin keentay adeegga Dhigaal. Dhigaal waa dhigo oo ku dheefso. Si aad u furato adeegga Dhigaal, garaac *128#. Furo Dhigaal oo dhibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga. Garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dhibcahaaga. Garaac lambar 3 oo sarrifo dhibcahaaga. Si aad u sarrifato, lambar 1 ka dhigo daqiiqado, lambar 2 u beddelo fariin qoraaleed, lambar 3 ka dhigo adeegga internetka, lambar 4 u isticmaal airtime oo u beddela kaarka ku hadalka, lambar 5 u beddelo hadiyado qaali oo ay ka mid yihiin DSLka internetka, laptop, mobaylo iyo weliba hadiyado kale oo qaali oo indhuhu ay ku doogsadaan. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer kala xiriir taleefanada.